Caawa waxay noo tahay farxad gaara runtii. Anigu sidii dadku lahaayeen odhan maayo, waa ku soo dhoweynaynaayo magaaladaadii baa timi iyo deegaankii aad ku dhalatay iyo gurigaagii iyo iskuulkaagii iyo maamulahaagii oo fadhiya. Kuna odhan mayno waa ku sagootinaynaayo gobol dalka ka mida unbaad ka timi, isla gobol dalka ka midana waad ku noqonaysaa. Laakiin waxaan farriin gaara u dirayaa bulshada Soomaaliyeed ee aad u tahay taliyaha, gobollada badan aad ka soo shaqaysay, inaad ka soo jeedo oo bulshada intan leegay caawa ay xafladda tegitaankaaga ay ka soo qayb gasho, inaad ka soo jeedo gobol ballaadhan dhaqan ahaan iyo ummadda Soomaaliyeed aqoontiisaba, gobol aad u weyn inaad ka soo jeedo iyo bulsho aad u taariikh weyn inaad ka soo jeedo ayaan caawa fariintaasi adiga kuu tahay garab. Waayo deegaanka uu qofku ka soo jeedo iyo bulshadiisu sida ay u qiimayso xilliga uu noqdo ayaa qiimihiisa kalena uu ka muuqdaa. Marka waxaan leenahay, anigu waalid baan ahoo wiilka awow waanu ahay, awowa garabkaaga Allaha galo insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku salaamad yeelo. Tusaale mudan oo sharfan baad noo tahay, waayo kaalinta aad gashay keligaa keliya ma aadan gelin, gobolkaad u gashay, bulshadaad u gashay, iskuulkii iyo maamulkii iyo ardaydii wax ku soo bartay baad sharaf gaara iyo karaamo gaara aad u leedahay. Marka insha Allahu tacaala system fiican oo qurux badan baad wax ka soo baratay, ka soo qayb noqotay, ka soo shaqaysay, haddeerna aad ka mid tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sidaa akhlaaqiyan iyo qiyamka kaa muuqda ayay dowladdii Soomaaliyeed ciidankii ay dhisteen dhammaantood uu yahay tusaale gaar ah bay inoo tahay dowladdii Soomaaliyeed ee wakhtigeedu uu dhammaaday saraakiisha ka soo baxay inay yihiin midhaha aynu caawa quruxdooda iyo akhlaaqdooda iyo qiyamkooda aynu hor jooga. Insha Allahu tacaala madaxweynaha cusub iyo dowladda cusubna waxaan ka rajaynaynaa inay labanlaabaan oo dardar geliyaan ciidamada dhisan ee gobolladoo dhan ka soo wada jeeda ee sidaa fiican ee loo soo tababaray, loo abaabulay, inay qaybtooda ay ka noqdaan insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay ow hambalyo, farxad gaara bay noo tahay, qiimay noo leedahay, role model baad noo tahay insha Allahu tacaala. Waxaan ku leenahay kaalinta aad gashay waadna farxad gelisay, markii aad shaqaynaysayna waa kugu faanaynay oo social media aad ku jirtay waxaanu lahayn waa nin waa ka soo jeeda gobolka Sanaag. Ummadda Soomaaliyeed baad u siman tahay, misana gobolka aad ka soo jeedo dee sharaf gaara bay u tahay.